Aniga suurtagal ila ma aha in la dhihi karo jilliin waay. Dadkan naagtan waa every noqon markaas mustaqbal dama barab. Macnaha waxa wasaqda nin damcaya dama jiro meeshay fadhiyeen wasaqda tiile waaba wiswisba, macquulba ma ahaba. Dumarku wax kafaan jecel male. Qofka dumarka suma quuradee gabdhaha ma waada ogeyn. Fiiriya, markaa qof dumar tiraa ku socdaa gurigaaga, wax yar kadib iimow hayay ku dhehaysaa. Maxay ka wadaa mataqaanaa? Guriga iska hagaajinin ma ogola. Haddii xitaa gabadh kale soo booqanayso, gabadha gurigii rabtaa in iska hagaajiso, wax iskala jafto, ma ogola inaad kor tagto si kadiisa, ma ogola dumarku, ma ogola. Marka arrintaas qodobkaas wey. Naagta Safiicukaas maanta mucjisay dhigtay. Safiicukaas waa mucjiso. Maanta qolkii Nicimo Jokera gabdhaha Hawiyaha, maadaama ay la soo dashay qabiilkeeda ay ka dhex kaluumaysane, Nicimo Jokera isku baastay kuwaan marka oo kale iska baqbaqeeya wax oo caqli badan maaha mogti. Wixii la wadeen cayda ma meeshii warka iska wadeen, tii baa ka dhex dhacday Safiico Kaash. Saddex bay madax u saartay ay dishay, saddex bay ku tumatay dikam daakom. Tan kale waxaa waay horta hal cab waa nasiib darro. Habar Gidiray, jufo kastoo Habar Gidiray, haddii qof idin yidhaahdo ma fadhidaan koonis, ma fadhiya hadheenina. Habar Gidiray haddii la dhaho qof Habar Gidiray, jufo kastoo Salaamaan ahaw, Cayr ahaw, Sacd ahaw, haddii lagu dhaho koonis ma fadhidaan, libaaxyo ha dheh. Adi ama tol la'aan ha kugu dhacdo ama tol hel. Qof kastoo jufada ku kalsoonow. Maxay tahay gaajada lacag la'aanta? Dadku lacagtu qof kasta waa inuu jeebka gacanta geliyaa, hiidka la isgaarsiiya way fiican tahay. Gabdhu iska soo xirta, waa idin kala ciyaaraynaa ha. Laakiin Guriceel dhiig mala qofku been waay. Markuu arkay in dadki tiimka jufadiisa laga adkaaday, Guriceel maanta waa qabiileeyey, uu isdabaaliyey, naftaa qabatay. Naftaa qabatay. Waxay yaqaanaan keliya. Fiiri, qofku hadduusaba qabiilkiisa ogeynba inuu xudinayo, muxuu u caytamaa? Muxuu la yuqyuqlee? Qofku waa inay qabiilkiisa wax u diri karaan. Markaad meel tagto waa inay tolkaa wax kuu diri karaan. Hadduu tolku daba socon, ha dhubuqdhubuqayn, isceli. Midda kale, hal qodob adigoo kala talinaya. Dadku qalbadiidan jibin, dadku qalbadiisa jibin. Inuu qof meel soo fadhiisto macayta maanta macaa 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 macaa, waa laga gudbay. TikTok wuxuu u gudbay, fuusta riix buu u gudbay, shactaruu u gudbay, business u gudbay, mataqaanaa wuxuu u gudbay TikToku dadka laga caawiyo u gudbay, samafal buu u gudbay. TikTok meesha shala joogo ma joogo. Waqti ha ku lumin cay. Marka maxkamaddu way inoo furan tahay. Waxaan rabaa inaan ugu dambeyn ka faa'iidaysto. Dadka Soomaalida waa inay ogaadaan, abar macaa ku salaame Saara. Dadka Soomaalida waa inay ogaadaan dadka madaxda Soomaaliya sheegta, ama mucaarad ama muxaafad, inaysan dan u hayn waxa ummadda Soomaaliyeed abaar iyo gaajo ila ku salladay oo dhibaatada xooluhu dhammaanayaan oo ay gaalada ka hadlayaan. Madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, wasiiradiisa, ragga mucaaradka ah, Siciid Deni, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Axmed Madoobe, madaxweynayaasha maamul goboleedka kaleeto, wax ka hadla ma jiraan. Qof dhahaysa dadkii abaar baa baabi'isa Soomaalidii, ha loo gurmado, lagama hayo. Aleegato no. Annaga unbaa isdhibayna, annaga unbaa u haysana hebel hebel waanu reer ku taageerayno. Waxaanu dannaga bal nimankaan niman ganacsataa weye. Shalay waa arkayseen dadkii dhulkii Hurwaa guryahoodii bil Ramadaan, xitaa bisha Ramadaanka Ilaahay barakeeyey, yaa laga xishoo waay. Waa mooryaan argixisada. Maxay dhaamaan khawaarijta? Maxay dhamaan? Dhiigga ummadday banaysteen. Sagaal nin baan shala tiriyey, sagaal cunug oo yaryar oo xabad aaka lala dhacay oo wada dhiiga aan tiriyey. Oo maxaa loogu leeyahay ilmaha dhulkoodii? Oo qofka qaata xaguu geynayaa? Ma dhulku dhabarka saaranaya? Dadku waa qabiil qabiil dhow la qabsan doonaa. Qofka dhul nin leeyahay boobaya oo qoys dhul ay waraaqa dukumenti ustaan boobaya ayaa hore mid biimaala iyo mid kalento Raxaweyne iyo waxba waxaa la yidhi Dhul aan annaga sacadka aan lahayn oo ku yaalla Siinka Dheer, Adeer Cilmi Waarey oo wakiil nooga ahaa yaa waxa ay dhulkiinnii wasiirka boosta isgaarsiinta oo biimaalka maya oo gaadsankaa la siiyey iyo mid biimaala oo Abshirow la yidhaahdo iyo dhulkii madaxweyne Xasan Sheekh siiyey. Waa qosla aniga, ayagu way xanaaqsanaayeen. Ma dhulkayga Siinka Dheer ku yaalla qof la siiya? Haa, oo dukumentiga Siyaad Bara leh, haa, dhowr kunoo boos, haa, waa fiican yinaayre. Nimanka meesha yaa lala hadlin. Maya, waa dagaalamaynaa, qoryaha aruursanaynaa, waxaan leenahay waxba lama dhisi karo. Horyaal dee nimanka waddooyin ha noo bixiyaano oo guryaha nooga dhisaano. Ma qof baa diidda markii haddii adiga dhulkaaga guri lagaaga dhisayo? Ma diide? Nimanku haddayba lacag noo hayaan, niman guri ha noo dhisaano oo waddooyin ha nooga bixiyaano oo dhulka ha noo nooleeyaano oo ha noo qurxiyaano. Anaa iska imaanay, anaa iskale wixiygii waaye. Ma wixiygaa qof magan u ah? Soomaalida ayaa iska waawaalayso. Aan dhul aan leeyahay, baltag adig wax ka dhiso, waa ku fasaxay, ka dhis, wax nooga dhis. Soo aniga dhulkayga maahan adig soo ani dukumenti uma haystaa, wax nooga dhis. Haddaa ku noolaa karta ku noolow. Markaas maalintaa dhismaha dhammayso oo adiga guriga maalintaa dhisato aan kula sugaa. See kaloo kaga arsan karaa ani? Anigu waxaan kugula dagaalaa, anigu waxaan kugula dagaali karaa dhulkaygii ani aan lahaa oo cidlo amaan kugula dagaalaa oo dhiig aan ku daadinaynaa? Maya, khasaarada saan u wada dareenna labadeenna. Anu lacag baa igeli soo maaha. Ha, dhulka qof ka gad ama dhiso, wax ka samee dhulka. Markaasaan isugu imaahaynaa. Marka adiga qarash geliso aan isugu imaahaynaa dhulka. Ka hor isugu imaamayno, ka hor juqu dhima waa ku sugayaa. Tag, horta laga qaada inaad dhubuq dhubuqayn doonto. Tag adiga, habeen madota ku imaan aan kugu gubaa guriga sharci. Markaas aad ha gurigana anaa qaadanayo, meesha wixii ku yaala anaa qaadanayo. Ha, laakiin aniga ma dhigata, anima dabaala. Adeer Cilmi Waali xoog leh, Daahirow, madaxweyne Xasan malas Xasan xaawalla Xasan maxuuliga iska leh, Xasan dhulkaygu le ani Xasan xagal dhexeeya. Xasan qabiilnimaa naga dhexaysa in madaxweynaha iyo Xasan ma dhulka aniga leh? Ma Xasan Sheekhaan aniga inta waxaan leeyahay dhulka Daahir Calis uu kulahay Siinka Dheer maxaa u siisay gaasi biimaal? Dhulkayga maan dhaha? Maxaa u dhaha ani? Kan maa iga xaniya badan dhulkayga? Ninka ha ii dego dhulka. Ani horta ma haysta sabarloogiisi oo sharci ahaa dheh. Ha nimanka iisoo degaano, waddooyin ha iga bixiyaano, dabaqyo ha iga dhisaano, guryaha iga dhisaano. Markay lacagtooda geliyaan aan imaana. Markaas waxaan dhahayaa hay tartiib iskaga baxa. Marka qofkii xabad u baahno xabad waa diyaar, qofkaan xabad u baahnayna tartiib ha isaga baxdo. Marka ka leexda. Marka dhulku waa ii dhisan yahay mogta, asaa dhistay, asaa dhisay. Khasaarada marka haddii dagaal tagto oo soo wato dhashiikeen, anna aan soo wato taas jooji. Maxay ahayd waxaan ay soo dirtay maanta cajiibka ah? War waxaan wax la arka maa. Jooji giftigana taasho. Maxay ahayd waxaan qurux baan xagee laga keenay? Aniga iguma jireen. Marka adeer Cilmi Waaley iyo sacadka Siinka Dheer, dhulka ninka wasiirka boosgaarsiinta qof la hadli karto oo sacada male. Ninkaas dhulka wuxuu ka qaban karaa nooga qabto, u kaadiya. Markaasaan isu imaanaynaa. Inta ka horeyso aniga dagaal kuma jiro, buuqna kuma jiro. 8 sano mise 10 sano ka hor u laangato waay. Maxaan buuq ugu jiro? Muxuu yihi? Waayahay, qofka ugu horeysaa soo qabanaya.
Caayey suu kuu caayey oo fiidiyowga intuu daaray kugu matelay qalbada ay xanuuntay.
Daacali soo maaha.
Haa, taasaa aniga ka calool xumaaday.
Maanta sheeka idin hayaa.
Og salaamaya hun forever habar yar.
La yidhaahdo Naagta la yidhahdo Hani For Ever ayaa waxay rabtaa inay maanta kaamirada furato oy hadasho.
Maasha Allah, salaama habar macaan qurux badanay.
Way soo qabsato.
Iska ilow.
Hadda quruxdeeda ama lagama seeraahe Daahirow, gabadhaas anaa ma ogolin inay kaamir furatee.
Iska ilow.
Codka ha loo qaado. Waxay tiri inaan maanta kaamira furtaan.
Wallaahi bilaa Ciwaankeedan soo kacsanaya, anaa ka dhex qadaynayo, habarteeday ka tahay.
Booltu. Booltu. Booltu.
Wallaahi iyadaysa
Daahirdiina maamuud gashid haddaa dad la hadlaysid.
Ma idinkaan ila hadlaya, cidna lama hadlaya.
Hani forever waa waalatay. Marka tigidaa soo goosana waa kuu imaanaa markaas, waa waalatay. Celcelisa u baahan tahay.
Qosolka kaamirada ha furato, waa taageersannahay. Ooyinta maya. Waxay tiri maanta qasab waa tiri inaan soo qabsado qolka oon kaamirada furto. Qosolka kaamirada ha furato.
Waaba ka daacade, gastigeebu ku jirtaaye, waaba ka daacade.
Ha.
Horta qolkii ugu horreysay ee ka hadasha qolkaygu ahaa, qolkii ugu horreeyey ee ka hadashay.
Gastigeebu ku jirtaaye. Hadda maksare ku hadashay de, maksare ku hadashay, codka maksarkay ku xiratay.
Wala caadi
Qosolka u raadinayaan day. Aniga oohintan taa.
Hani faare faariga waan arkay see u taalla. Qurux lee waaye WhatsApp face camera iskala hadalnay naag shidan waa qalanje.
Okay. Saacadda markay ku dhaca 10-ka fiidnimo ayay soo fadhiisanaysaa qolka ciidaa la weyneynaa.
Walaa walaa naag dhex yaro caataa waa hada. Qurux badan waa.
Waxay rabtaa inay af Soomaali, af Ingiriis iyo Faransiis ku hadasho oo shacabka
Soo qabahe kursigay ku jirtaa.
Soo qaban soo qaban May may.
Soomaalida hadasho. Midda kale, maxay maanta ku deeqdaa lacag $10,000 ah oy tiri 10,000kaas $10,000 ayaan maanta maxkamadda ugu deeqay, si official ah ay ku dhawaaqi rabtaa. Marka 10-ka fiidnimo markay tahay yani Forever hadlaysaa.
Adkaati wallahi waa adkaati.
Qolkana waxay ku dhifanaysaa 1 million bay ku dhifanaysaa.
Dairow waa seexan lahaa, ma seexan Marka arrintaa inay dhaafto ma rabo.
Yaa. Iska seexa, anaa kuusoo duubaayo, waa kuusoo diraya.
Horta way Iska
Iska seexa.
Jiif ma jiro caawa, jiif ma jiro.
Jiifa jiro wallah.
Bisha Ramadaanka fadligeeda waay.
Inaan Daahir Diini wax ka sheegan rabay abtiga inuu yahay soo xusuustay.